Qisadan kale waxaa ku dhacday gabadh caan ah oo reer Sacuudi Carabiya ah. Gabadhaas aad bay caan u tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaa waan aqaana gabadha, wallaahi waa taajiradii sanacday, allahuma baarik. Yacni maalkeedu maha maal caadiyade, Ilaah bay siiya, allahuma baarik, Ilah barakeeyo, Allah ziyaadiye, maasha Allah, allahuma baarik. Fa waxay tiri, waxaasoo nimcada waxaan ku helay, bay tiri, nayaro faqiirada baan ahaa. Way tiri, waxay tiri, caadaan lahaayo, maalinba nin baan guursan jiray si aan guri u helo. Way tiri, gurigayga necba, guri yaroo diiqada buu ahaa. Fa gurigeena diiqada ah dareedii aan uga cararayo. Way tiri, nin kastoo guursan waxaan ku tiri, guri inoo iibi. Ninkii way furaa, bay tiri. Muddo kadib de waxaan isqabsanaa, waxbaa dhibaataa timaada, waanu kala tagnaa. Gurigii diiqada lahaan baan kusoo noqdaa. Ninkii labaad baan guursaday, bay tiri, sidii oo kale, walaalin guri iibsano. Waxaa tiri, waayi waan iska iibsani doonaa, waxba bay yidhaa, waayi waan iibsan. Midka midna igama diidan, bay tiri, guriga waa guriga waxyaalaha asaasiyaadka ay dadka ku dadaalaan dee ummadoo dhan, innaga iyo qeyrkeen bil qofku guri yeesho. Waxay tiri.